Sida geeda rucbiyo rumaanka rax ka sii caleenta raxmaysa koryaaqay koryaaqay Suhaybow koryaaqay maankaan ku raacshay.
Off عليك, thank you. Waan salaamay annagoo isku duuban.
Dhex maraayo Jooqle inuu dhinto aboo, maxaa war laga
Warkaas wax ka jirbana waa been, waxna kama jiraan. Dad bakti cunuyaal oo maalin walbaba Jooqle dhintay iyo Xuseen baa saas yeelay iyo Cabdi Shiraa saas iyo Reer Shiraa sidaas ahaa iyo saas baa lagu
Ninkii ku dhalay miyaa aabbaha la wasi? Ninkii ku dhalay miya?
Gaadhigu jaariga.
Ma ninkii ku dhala?
Haa.
Anagu kumaanaa dhalin miyaa?
Haa.
Anigu kumaan dhalin miyaa?
Waa kan, waa kan.
War bal waxaa dulligaa.
Miliska waalooya maanta cirkaa maroona horta ma nol maqlooya mase hoosa hadloona.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa la Kamili Bro. War waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saar, like muuqaalka waaba daawatee, like saar haddaaba daawanaysid. Waa yahay, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahayna soo tukada. Waayahay, salliga nebigu muhiim buu inoo yahay, adiguu kuu yahay, adiga, aniga gaar buu iigu yahay, adiga laakiin aad buu kuugu yahay muhiim. Sidaydoo kale 100%. Waxa weeye waxtar maanta aan ahayn ayaad ka heli doontaa. Intaa kadib social media wuxuu noqday golo nooc kale ah. Qayladhaan waa waraydii waa badatay. Qayladhaan waa waraydii asalka ahayd oo ahaa ninkii barnaamijka lahaa ama kooxdii Qayladhaan, Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel Jooqle ninkii la oran jiray ayaa nafta waxa loogu keenay waa dhintay. Ummad badanna waa la yidhaahdaa waa dhimatay. Aabe ciyaalkiisii iyo isagii farxad wada qaadanaya, aad iyo aad fanina ah oo dhinaca qosolka ah. Barnaamijya waxaa jira hadda lagu ogaaday social media oo uu furiinku kow ka yahay. Nin iyo naag aan isa soo shaac bixin oo bannaanka keenin oo waa kala tagnay lahayn. Dhag gabdhihii waagii hore ma arki jirteen gabdha Soomaaliyeed oo guryahooda iyagoo jooga inta caroodaan xaafadda ka taga? Ma arki jirteen? Hadda gabadho hadday carootoba ninka sawirkiisa ka guraysaa muuqaalka. Raxmo Xusan Xasan, fanaanadii caanka ahayd, codka tolmoonayd, Suhayb waa ka daldashay bay leeyihiin. Dadkaani hadday ku dabagalaan, ilaah waana la dabagelin. Hadday ku dabagalaan ku dayn mayaan, waa ku soo dhifanayaan. Hadda waxay soo dhejiyeen Qayladhaan waa waray, waa kala tageen caadiya oo cad. Haddii saa loo dabagalana dadku inay inta soo fadhiistaan yidhahdaan waa kala yaacnay, qarkay u saarantay. Waayo, waxaan ku bilaabaynaa Cabdishire Jaamac, Allah caafiyo.
Dhex maraayo Jooqle inuu dhinto aboo, maxaa war laga
Warkaas wax ka jirbana waa been, waxna kama jiraan. Dad bakti cunuyaal oo maalin walbaba Jooqle dhintay iyo Xuseen baa saas yeelay iyo Cabdi Shiraa saas iyo Reer Shiraa sidaas ahaa iyo saas baa lagu hayaaye. Jooqle waa nool yahay walaal, waan caafimaad qabaa. Maalin maalin ka fiican yahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo jecel.
10kii baree dambe ducadeedaa uu helay.
Ducadeeda ku dhacday, aad buu u fiican yahay. Aad shalay baan la joogay. Maanta oo hadda aan kula hadlayaan hooyaday Dhiiran iyo walaashay Farxiyo Cali iyo walaashii Shamaad Shire iyo Ugaas Xasan Shire Ciyaar Jecel ayaa maanta hadda la soo joogo, hadda isoo wacay oo cirkaas ayuu maraya. Ninkaas waa fiican yahay.
Ninkaasi waa nasan la'yahay, 7 sano xanuunsan yahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad in Ilaahay siiyo iyo cimri dheer. Laakiin baraha bulshada waxaa isqabsatay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay tacsidiisa. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin ninkii waa dhintay, ummaddii oo dhan. Laakiin haddee dad waxa ugu dhow walaalkiis, soo maaha, iyo hooyadii iyo ciyaalkiis. Walaalkiis wuxuu leeyahay dad xun baa waxaa ka faafinaya. Almuhim, dadka maanta social mediaha jooga waxaa jira u qaybsanayaal dadka xanuunsan, u qaybsanayaal dadka baraha bulshada dhowr maalmood ka maqnaada ama bil ka maqnaada ama asbuuc ka maqnaada, u qaybsanayaal.
Eegta oo fiirsada. Ma maqli jirtay u qaybsanaha danaha gaarka ah ee arrinta nooca iyo noocaasi? Ma maqli jirtay? Ma ka maqli jirtay idaacadaha waaweyn? Haatan waxaa jira u qaybsanayaal baraha bulshada dadka, xataa waxaa jira ubad yaryar oo dhallaan, macnaha dhallaan. Ninkan fanaanka ah waaba qayladhaan, waa waray buu. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo lasoo qaato, oo fanaaniin leh, oo abwaaniin leh, oo cid walbaba leh. Kuwaas waxaba la oran karaa fanaanku cid buu garaafeeyey, abwaanku qolow ku tufay hadda ka hor baa waxaan samayn karta, waxyaaba noocaas. Laakiin marka qaarkood waxaa arkaysaa carruur yaryar oo aad u yaryar, ilmo yar oo sabi ah, heblaayo ilmaheedii, samir iyo iimaan Allah ka siiya, hadda waa nool yahay. Macnaha baraha bulshada dhowr jeer soo dhigtayo, mudduu ka maqan yahay, ilaa ilmahan maxaaba laga soo dhigayaaba, waaba qaladba totally in lasoo dhigo waa qalad. Iyadoo qalad ay tahay haddana waa jiraan dad soo dhiga. Dadkaa soo dhigaya marka hadday xoogaa maqnaadaan ilmaha kow waa laga dilaya. Dadkii xanuunsanaa waa baxsan la'yihiin. Xuseen baa u dhameeyey, laakiin Xuseen Shire baa u dhameeyey.
Suuqa isdhex maraayo Jooqle inuu dhinta abo, maxaa war naga
Warkaas wax ka jirbana waa been, waxna kama jiraan. Dad baktiyo cunuyaala maalin walbaba Jooqle dhintay iyo Xuseen baa saas yeelay iyo Cabdi Shiraa saas iyo Reer Shiraa sidaas ahaa iyo saas baa lagu hayaaye. Jooqle waa nool yahay walaal, waan caafimaad qabaa. Maalin maalin ku fiican yahay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo jecel.
10kii bere dambe ducadeeda
Ducadeeda ku dhacday, aad buu u fiican yahay. Aad shalay baan la joogay, maanta oo hadda aan kula hadlayaan hooyaday Dhiiran iyo walaashay Farxiyo Cali iyo walaashii Shamaad Shire iyo Ugaas Xasan Shire Ciyaar Jecel ayaa maanta hadda la soo jooga, hadda isoo wacay oo cirkaas ayuu maraya. Ninkaas waa fiican yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa yahay, halkan way soo qaadeen, magaranaysaa, friis wahayd waxaan hees hadda marka macnaha waxay soo qaadeen sawiradoodii, waxoodii, nidaamkoodii. Waxay kale oo soo dhigeen meesha oo aad arkaysaan, waxay galeen Raxmo. Raxmo waxay galeen TikTokeedii. Waxaa lasoo dhiftay oo meesha lasoo saaray keligeed iyadoo ah, wixii uu kula jiray oo dhan bannaankay dhigtay. Bimacnaa anigu waxaan u qaatay maalin dhexdaasa wuxuu yidhi madaxweynaha kilabka DDS, wuxuu yidhi nafis siyaasadeed barnaamij la yidhaahdo. Haatan gabdhihii iyo ma garanaysaaye dadkii caanka ahaa hadday isqabtaan, nafis siyaasadeed meeshay ahayd bay nafis caro bay waxay ka dhigtaan TikToka, waa laga jafaya. Wax yar hadday u xanaaqdo gabadhu, bof, meeshay caroon jireen gabdhuhu waa caroon jireen, moogtahay, guriga hooyadeedii meelaha iyo bay aadi jireen, waa lasoo cara celin jiray gabdhaha qaarkood, gabdhahoo dhan maaha. Hadda nefis siyaasadeed weeye, waa nefis macnaha cara celin ah. TikTokii maf waa aragtaan, waa iyadii keliya, macnaha raalli ahaada, waa iyadii keliya, isagii oo dhan waa ka dhowrtay, awalna waa ku wada jireen. Macnaha waxaa marka taasi waxay sahlaysaa in si degdega loo ogaado hadday kala tageen, hadday isku dhacsan yihiin, hadday cara ku kala maqan yihiin, in la soo ogaado, tartiib loo soo ogaado. Maalmo dhexaas waxaynu soo bandhigaynay gabdho saasoo kaleeta ahoo isla markiiba iyagii hadlaya haddana arag. Marka waa lasoo dhigayaa, bannaankaa lasoo dhigayaa, dhag, keligeedaa meesha ku jirta, keligiisaa meesha ku jira, isaga ciwaankiisa gal, keligiisaa ku jira, iyada keeda gal, keligeedaa ku jirta. Ma aha Raxmo, laakiin kulligood labada isqabta waxaad arkaysaa haddaad dadka social media hadda haddaad isagaba kacdidba oo tiraahdid hebel fiiri, laba lamaana ahaa oo aad taqaanay, aa iska dabageshid, bannaankaa la dhigay. Haddii aad wiil geshidna isaga la mid, gabar la mid. Waayahay, intaa haddaynu kaga gudubno,
Miliska waalooya. Maanta cirkaa maroona. Horta ma nal maqlooya. Mas hoosa waalloona. Ma fadhiyaa mas waa ordooya. Gas gas gaale abbaa manuurooya.
Mid kale baa qoorta soo dhiibatay, ciyaalkiisii buu soo shirsaday, hees buu qaadayaa, kama qasnaa heestii Sharma Boy.
Miliska waalooya. Maanta cirkaa maroona. Horta ma nal maqlooya. Mas hoosa waalloona. Ma fadhiyaa mas waa ordooya. Gas gas gaale abbaa manuurooya.
Dadka maasha Allah tabaaraka Allah, waa aabe ciyaalkiisa la farxaaya, laakiin waa aabe ciyaalka xaafadda, macnaha waa aabe ciyaalka xaafadda. Aabayaashu waa kala duwan yihiin. Aabayaasha qaar baa waxaa jira totally aan la ag istaagi karin, oo ciyaalku aysan u imaan karin, oo loo soo dhowaan karin, oo gebigooduba xanaaqsan oo dar Ilaahay ka kacsan. Ma fahmaysaa? Balkanna ila daawada.
Aabaha la wasi wasi. Ninkii ku dhalay miya aabaha la wasi wasi? Ninkii ku dhalay miya?
Gaadhigu jaariga.
Ninkii ku dhala?
Haa.
Wana kumaanaa dhalin miya?
Haa.
Anigu kumaan dhalin miya?
Waa kan, waa kan.
War bal waxaa dulligaa dulliga dhalay waa ninkii ku dhalay miya?
Gaadhigu raacay.
Umama joogo?
Hoo.
Ma ninkii ku dhala?
Haa.
Wanu maxaan ku ah?
Abo.
Miyaan ku dhalin markaa? Ninkii ku dhalay miya aabaha la
Wallaahi bilaahi, dad baa la yaabaya, cunugu waa saxsan yahay, ninkaani ma dhalin. Dhalin maxaa la yidhahdaa? Dhalin maxaa la yidhahdaa? Ninkaani cunuga ma dhalin, waa been, ma dhalin, mana dhali karaba totally, because nin rage ma dhalo, hooyadaa wax dhasha. Ma fahamti? Qofka foolanaya oo dhibtoonaya oo hawshu meesha maaragtay dhibaatada maraya oo sidaa looga soo jiidaya waxa weeye waa hooyada. Odagaani ciyaar buu ku jiray iyo nafis siyaasadeed, nafis raaxo ku jiray, nafis raaxo, ma garat? Nin nafisaya buu ahaa. Marka Ilaahay baa ka abuuray dhexdooda, laakiin yaa ku dhalay buu taagan yahay. Cunugu waa inkiray markuu yidhi war aabbahaa ma kuu ahay? Aabbahaa buu yidhi, aabbe waa ii tahay, laakiin dhaliinka cunugu waa inkiray. Ha la yaabinina marka war aabbihiilawaskan, macnaha haba caydaasi wax fiican maaha, laakiin cayda ma aha muhiimaddan soo qaadanay. Waxay dadku way ku qoslayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay cunugu waa ka saxan yahay aabbihii. Cunuga ninku ma dhalina, hooyadiisaa dhashay. Miyaan markaa ciyaalka ahayd odayaal kula kaftamayaa ku dhihin waryaa ma hooyadaabaa ku dhashay mise aabbahaabaa ku dhalay? Dee labaduba waan dhaleen. Aabbahaa meel laga dhala miyuu leeyahay? Afkaa isqabanaysaa, waa cararaysaa. Macnaha markaa ciyaalka ahayd haddaan lagugu oran ahay oo odayaal waxaa jira cajaa'ib ah oo kaftan miirana oo carruurta tababara, ma ogtahay, oo ku tababara kelimaadka. Markii hadda saa lagu dhaho oo kale waxyaabo badan baa ogaanaysaa. Ilma adoo ah markii lagu yidhaahdo wax badan baa fahmaysaa, yaa meesha wax kala ka soo baxaya. Odayaal waxaa jira jin ah, ma garanaysaa, waree hooyada xaggee kaa dhashay iska kaa oranaya. Ciyaal adoo ah saa inta u fiirisa waa cararaysaa, caloosha iga dhashay haddaad duntibanaysaa. Inkastoo caloolka dhalka waagii hore carruurtu way iska oran jireen, hadda caloosha qaar badan ka dhashaan. Waayahay, marka labadaas oday labaduba waa laba nin oo kolba ninkaana wuu kaftamayaa, cunugiisa wuu la kaftamaya, laakiin cunugu waxaan kaamarada aabbahay wakaas buu yidhi, dee aabbahaa meesu yidhi wakaas halkaas ka muuqdaa, moogta agjiifka waxaa kaga daran ninkan la hadlaayo oo meeshan ku jira. Marka wuxuu yidhi wakaas ahay laliinkii, laakiin waa diiday. Ogaada marka dad badan baa laga yaabaa inay fahmi waayaan cunugu, laakiin cunugu waa saxan yahay, aniga say ila tahay aad buu u saxan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulateen warsan iyo weersan.